Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaafiic iyo rasaas goosgoosa oo laga maqlayo furimaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo oo si cad u beeniyey in ay lahaayeen hubkii dekedda Muqdisho ay ku qabatay hay-adda sirdoonka ee NISA, iyo afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug oo sheegay in SSC ay ka deeqtoomaan hub in ay kala soo degaan magaalada Muqdisho, iyada oo dekedaha kale ee beelaha Harti ay joogaan. SSC oo sheegay in ay haystaan hub ku filan oo ay kula dagaalamaan maamulka Somaliland ee doonayo in xoog uu ku maquuniyo, iyo xildhibaan Daa'uud Cumar oo lagu wargeliyey in raaligelin uu ka bixiyo hadalkii gefka uu u geystay reer SSC kadib markii baraha bulshada uu ku faafiyey in hubkii laga qabtay Al-Shabaab ay lahaayeen dadka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka SSC Khaatumo ayaa beeniyey in hub ay leeyihiin dadka xaqudirirka SSC Khaatumo lagu qabtay dekedda Muqdisho. Afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi aysan lahayn dadka xaqudirirka SSC Khaatumo, waxaana uu beeniyey warka ka soo baxay xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegay in hubkii lagu qabtay dekedda Muqdisho ay lahaayeen dadka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ha yeeshee Cabdirasaaq Falaalug ayaa si dhaba u sheegay in dadka SSC marka hore hubkaasi aysan lahayn, tan labaadna aysan haysanin haatan hub la'aan oo hub ku filan ay isku difaacaanna ay haystaan dadka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Falaalug ayaa intaasi ku daray inay ka deeqtoomaan magaalada Muqdisho dekedda ku taalo in hub ay kala soo degaan, xilli beelaha Harti dekedahooda ay joogaan oo ay kala soo degi karaan hub haddii ay haatan u baahdaan. Waxba kama jiraan, sabab aanu hub Xamar uga soo dejisanana ma jirto ama meel kale oo hub wax noogu filan waan haysannaa. Hubka annaga ma lihin, cid lehna ma garanayno, sababna loogu nisbeeyana ma jirto, ayuu yidhi Cabdirasaaq Falaalug. Waxaa sidoo kale Cabdirasaaq Falaalug uu ugu baaqay xildhibaankii warkaasi uu ka soo baxay in uu raaligelin deg dega ka bixiyo maadaama uu u gafay dadka SSC Khaatumo. Xildhibaankaasi waxaanu leenahay arrintaa waa in uu ka noqdaa oo raaligelin iyo xaalba uu ka bixiyaa arrinkaasi, waana gef iyo meelka dhac ayuu ku yahay ummadda SSC Khaatumo, ayuu yidhi Cabdirasaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da. Falaalug ayaa sheegay in SSC Khaatumo aysan jirin sabab ay Xamar hub ugu soo marsadaan, iyaga oo dhulkooda kale hub haddii ay doonayaan ay soo marsan karaan. Falaalug ayaa intaasi ku daray in ay u arkaan xildhibaankani in uu garab siinayo maamulka Muuse Biixi, islamarkaasina uu ku xumaynayo dadka halganka xaqudirirka ku jiro ee SSC Khaatumo.
Ka bacdi arrintaa waxba kama jiraan. Sababaanu Xamar hub uga soo dejisano ama usoo qaadanaa ma jirto, ama meel kale uga doonanaa. Hub wax nagu filan waa haysanaa. Mid kale oo hadda dheeraad cidaa meel aanu geynaynana ma jirto. Waxaa la odhan karaa 99% dadka deegaanku waa dad waa wada hubaysan yihiin, waana waxa ay iskaga caabiyayaan Somaliland. Marka annagu adeer hub uma baahnin, hubkaana annagu malihin, cidnana ma garanayno, sababna loogu nisbeeyaana ma jirto. Xildhibaankaana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo apologize iyo xaal ka bixiya arrintaa, hadduu dee xildhibaan Soomaaliyeed yahay. Waana gef iyo maxaanku idhaahdaa meel ka dhac uu u geystay ummadda SSC Khaatumo. Adeerow, saan kuugu sheegay marka horeba, arrintaas annaga wax baahiyoo noo haysaa inaanu hub soo iibsanaa ma jirto, baahi noo haysaa ma jirto. Sabab aanu dhulkii oo dhan oo furan aanu Xamar ula aadno oo ku soo marsanaana, haddaanuba ka maarmi weynana, sabab Xamar aanu u aadnaana ma jirto. Waxaanuna kuu caddaynaynaa oo idiin sheegaynaa adiga iyo ciddii kale oo dhegaysan doonta codkaaba.
Annagu hubkaa ma lihin, mana dalban, mana dirsan, annagana nooma socon. Xildhibaankana arrintaas waa gef uu nagu sameeyey, waana khaldan yahay. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raad toonna lahayn.
Xaalka deegaanada aad ku sugan tihiin iyo sidoo kale hadalkan soo yeeray, bal maxaad u aragtaan?
Dee waa iska cad tahay. Annagu markaa waxaanu u aragnaa eedaynta uu soo jeediyey iyo xaaladda meesha ka jirta. Markaanu aragno, waxaanu u aragnaa garab siin inuu garab siinayo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya waqooyiga, waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka taliya, inuu kaa garab siinayo, annagana nagu xumaynayaanu aragnaa. Warkiisu waa cad yahay, waanu garanaynaa, warkiisuna waa wuu cadaystay. Annaga wuxuu nagu yeeri karaa iyo xumaanuu noo geysan karaana ma jirto. Annaga waa nala og yahay, cid walbaa noo warhaysa inaanan xidhiidhba lalahayn meel wax laga keeno, laakiin ummadda iyadu ay diyaar u tahay inay difaacdo dadkaa kale iyo alaabooyinkaa kale oo meelaha laga sheegayo. Xamarna hadeer sabab aanu wax u geysana aana uga soo qaadanaa ma jirto. Xamar waxaa noo dhexeeya 1000 kilomitr baa noo dhexeeya. Baahida iyaduba halkaa ma soo mari karto. Nugaal oo dhan iyo dhulka iyaga oo dhan baa noo banaan haddaanu u baahan nahay inaanu keenno. Adduunku de waa adduun furan oo cid wax keensan, ciddii wax keensanaysaa meelay soo marsato ma weydo. Laakiin anagu hawshaa malihin. Ninka xildhibaankaana sidaan markii hore iyo haddeerba kuleeyahay, waa hadal dhinac u janjeera weeye. Dhinac buu hadal dhinac u janjeera oo cid kale garab siinayo oo maamulka Muuse Biixi buu garab siinayaa, annagana waa nagu xumaynayaa, laakiin waxba naguma yeeli karo.
Soo hadalka xildhibaanka macquul ma aha in uu ugu dhicinayo SSC oo garabsiin ay ka tahay?
Taasi waa xaqiiqo wey. Wuxuu garab siinayaa Muuse Biixi, annagana garab siin maayo. Annaga waa nagu xumaynayaa. Wuxuuna rabaa in caalamka, indhaha caalamka inuu u dhaadhiciyo inaanu nahay dad cunaqabatayntii Soomaaliya saaray jebinaya oo tuuga ah oo meela wax ka soo faganaya oo hadday doonaan Xamar wax buuqa soo gelinaya, oo waa xumayn asliya weeye. Wuxuuna u garab siinayaa, hadalkaa ugu garba yeelayaa hadalkii Muuse Biixi iyo gruubkiisa ee ahaa meesha argagixisaa joogto oo waa keeno huwan baan kula dagaalamaya, argagixisaan kula dagaalamayaado, hadalkii bilaa macnaha ahaa oo xaggaa laga shugayey unbuu garab siinaya.
Dhanka kale, duleedka Laasacaanood ayaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ay isku adeegsanayaan ciidamada halkaasi isku hor fadhiyo ee ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Israsaasaynta ayaa sidoo kale waxaa xigtay madaafiic la maqlayay in ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Somaliland ayaa xilliyadii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo ay ku jabeen waxa uu ka dhacay duleedka Laasacaanood kadib markii ay isku dayeen inay soo weeraraan xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, beelaha Isaaq ayaa lagu baaqay in ciidamadooda ay deg deg ogala baxaan gobollada SSC Khaatumo ka hor inta uusan dagaal xooggan ka qarxin Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan SNM. Yaasiin Diiriye Jaamac oo ka mid ah haldoorka SSC Khaatumo ayaa fariin kulul u diray beelaha Isaaq ee kala ah Habar Yoonis, Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaana uu si gaara ula dardaarmay beelaha Habar Jeclo iyo weliba Garxajis marka laga soo tago beelaha Habar Yoonis. Waxa uu sheegay in beelahan kale ay yihiin kuwo aqoon u leh dhibaatada ay leedahay dagaal in uu dhex maro beelo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in beesha Habar Awal aysan waxba ka aqoonin dagaal waxa uu yahay oo dhulka xeebaha ay degaan, balse goobaha dagaalada ay ka dhacaan ay degan yihiin beelaha kale ee Isaaq sida beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa waxa uu ka dalbaday Yaasiin Diiriye in ay si deg deg ah ilmahooda ogala baxaan furinta dagaalka si aysan halkaasi dhibaato uga soo gaarin, maadaama dhulka SSC Khaatumo ay leeyihiin beelaha Harti oo aysan maamulka Somaliland ka tirsanayn.
Isaaq saddex baan kala qaadaya. Waxaan la hadlayaa Habar Yoonis ama Garxajis, reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Habar Awal oo Muuse ka dhashay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garxajis baan ku horraynayaa. War maamula kan sida aad ka yeesheen waxa weeyaan colaadda Dhulbahantay sidaad ka yeesheen.
Meel fiican baa waxgaradkiinu iska taagay, wax magaratadiina laga reebo. Meesha aad iska taagteen ku adkaysta. Idinkaa ku dulman, idinkaa laydinku xumeeyey, idinkaa xilkeedii laydinka dhaariyey, idinkaa xoolaheedii laydinka dhaariyey, idinkaa xumaystiinna iyo gabdhihiinna lagu dulmiyey, oo waxa lagu ogyahay laydinku socyaa maalin kasta. Ka baxa nimankaasoo waxa weeyaan goonni iska taago oo bannaankaa ka mara nimankaa jeegaanta la yidhaahdo. Reerkaa intaasaan kaga gudbaya. Habar Jeclo, Habar Jeclo baan nahay. Dalka inta bannaan oo aad joogto ee maanta aad ku nooshahay, ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Caynabo ilaa Ceergaabo inta ka dhaxaysa oo bannaan oo aad degto, Ingiriis baa ku soo dejiyey. Cid waliba waa og tahay. Buurtaa Guban baa saaraan jirto, riyahaaga ku dhaqan jirto. Oday xun oo hadlayaan maqlayoo le Laascaanood ha la gubo. Ma garanayo Laascaanood haddii la gubo dhulka lala simo meeshuu isagu ku noolaanayo. Waxaan leeyahay, haddii Laascaanood la gubo, waxaa kaa hadlinaya waa waxa weeye waxaad kala kulmaysaa waa dhib. Annagu maalintii Ingiriisku soo dejiyey 1935-tii ayaa dhulka aad maanta joogtaan laydin soo dejiyey. Dhulka buurta Guban la yidhahdaa laydinka oggolaa. Maantana Laascaanood ba xabad ku ridaysaa. Waxa weeyaan waa indhala'aan, waa gardarro. Waynu isnaqaan, waynu wada degnaa, waynu wada degi doonnaa, deris baynu ahaa. Waxaad ka heshay annaga dalka inaad ku soo dusheen marka laydin soo dejiyey oo buurtaa Guban laydinka soo rogay, waxaa nagaga filan ama idinkana idinkaga filan awoowayaashiina ogyihiin, kuwiina waaweynin ogyihiin. Markuu lahaa Aadan Carab, erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waaye, oogada Bancawl iyo Saraariidha madow jeeda, dhaaxaa ilaalooyin guruf idinka eegteen, dhaaxaa singuhidin eryaday sidii ugaadheed, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen uumigii Guban, dhaaxaad Ilaah iyo kuriga u ashkatooteen. Haddaa sida ilkaha loo sameeyo laysilaaqaayo Ingiriis horta idinka noo addoonsan. Mar kale waa tuu lahaa ninkii la odhan jiray Cilmi Carab. Erey Cilmi Carabna waa tuu lahaa: leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaan, libayga walaad haysateen ledana maasheen, jar inaa ka laalaado oo lulato lugba meel bannaan maad dhigteen, waana loo marag. Ladaantuna waxay ku ahayd laba dharaaro. Soo saa ma ahayn? Saasay ahayd. Dadka saa taariikhdaa kale le baynu nahay. Saaka inaynu isu dowladayno, shaar isu soo gashanno oo been iska dhaadhicinno oo Sool isku haysanno, waa waxaanu annagu idin geyaysiinay wey, waa waxaanu idinka aqbalnay. Dalkii hore ee Ingiriis idin soo dejiyey ee aydan raganimadiina ku soo degin, haddii aanu maanta idinkula dagaalami lahayn, kaniba nooma timaadeen. Idinka intaasaan idin leeyahay. Colaadda halkaa colka fadhiya, geedkaa buurtaa colka fadhiya, waxaad ka heshaan baad leedii. Meesha laysugu imaan doonana waa ogti. Intaasaan idin leeyahay. Muuse iyo reerkiisa, Muuse reerkiisa waxaa la yahay Habar Awal. Dad colaad wax ka yaqaan maaha, dad aynu isku dhaqan nahay maaha, dad aynu deris nahay maaha. Wuxuu degaa xeebtaa Isaaqaa Garxajisle oo Habar Jeclo leh baa kaga gudban cadow kasta, kaga gudban iyo col kasta. Weligood col maarag. Isaaqu qorodabadooda u yaqaanaan, xeebtaasay jiraan. Colaad wax kama yaqaan oo Isaaqa colaadda yaqaana oo caaqibadeeda yaqaana oo cidhibteeda yaqaana iyagu kuma jiraan. Waxaa ka garanaysaa wiilasha yaroo cagabaruurka oo halkaas soo hojiya oo yaryarka oo xuurxuurka ah oo markay sii yaacayaana dhimanaya, markay soo yaacayaana dhimanaya. Colaad waxba kama yaqaan. Waxaan leenahay wiilasha cagabaruurka meesha ka kaxayso. Muusow, adigana intaasaan ku leeyahay. Kibir baa wax iskaga dayday reerkaaga iyo adiga toonna. Taariikh kuma lihidin dagaal, waxa weeye meel kama soo gashaan. Maanta waxaan leenahay, war kibir waxba ha iskaga dayini, dad baa ku soo jabae. Nin la odhan jiray Faarax Laanjeer baa wuxuu arkay qolo sida Muuse xoogaa intay isbiday, waxa weeye kibir wax ka galay oo isu soo urtay buu arkay. Markaasuu wuxuu doonayay inuu ku waaniyo gabay. Colaaddu waxay leedahay, hooggay leedahay, dhibaataday leedahay buu uga warramay. Wuxuu yidhi: weli curadadiinna baan birtii cadow la taabsiin, cad dhafoorka Maxamuuda baan xuurta ku cashayn, coomaadahaan idinku cunin cidhin laba weeg, coofleyda haaddaan indhaha idinka ciiday, calal dhiigle iyo baydaan arag xiro galabeed, caydh iyo agoon baadan qaban ciil la yuurura, catootida baruuraysataan caday ka dhuubnaan, ciiri iyo of baydaan raqlayn ciyowgu yuusa. Waa markii colka la jebiyey, cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maanta. Waxaan leenahay Muusow, anigu shakhsiyaddayda markaan ka hadlo, aniga iyo aabbahay toonna colaad kama talin, laakiin maanta waa u kabaylannay inaannu iska kaadhicinno, weliba ku edbinno.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, Maxamuud Calow Dirir, Maxamuud Calow Dirir, Maxamuud Calow Dirir, haddii layga dayn waayey hala istilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waa. Waxaa ka hesho Muuse waxbaa naga sii. Saasaa inoo ballana, xabad baa inoo ballana, 100-ka sano oo inoo soo socda baastooladaa iyo madfacaas ayna ka dhexeeya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.